TPLF ayaa markii u horeysay ka hadashay ka bixitaanka magaalada Kombolcha iyo Dessie oo dowladda federaalka Itoobiya ay caawa sheegtay inay kala wareegtay fallaagada TPLF, sida lagu shaaciyay telefishinka qaranka Itoobiya. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo qoraallo kooban soo dhigay bartiisa Facebooka iyo Twitter-ka lana hadlay warbaahinta ayaa sheegay in magaalooyinka Kombolcha, Dessie iyo deegaanka waqooyiga Shawa ay si iskooda uga baxeen. Getachew Reda ayaa hadalkiisa raaciyay in aysan jirin dagaal ay kala hor yimaadeen ciidanka qaranka Itoobiya iyo maleeshiyada Amxaarada, wuxuuna ku nuuxnuuxsaday in ay rabitaankooda kaga baxeen deegaanadaasi ayna u guran doonaan dhanka xuduudda deegaankooda. Wuxuu hadalkiisa ku daray in bulshada deegaankaas Abiy Axmed iyo jenaraalada ciidanka hagahayaba ay ogyihiin ayna la socdaan inay si iskooda uga baxeen dhulkaasi, balse aysan hayn sheegasho keliya. Hadalka TPLF ayaa imaanaya xilli dowladda Itoobiya ay shaacisay in ay qabsadeen magaalooyinka Kombolcha, Dessie iyo Bate oo maalmihii u dambeeyay ay sheegeen inay dagaallo kula jireen fallaagada TPLF. Dhanka kale, ka bixitaanka TPLF ayaan la saadaali karin wuxuu salka ku hayo, maadaama ay sheegteen inay si iskooda uga baxeen deegaanadaasi. Ilaa iyo hadda lama oga wejiga cusub ee uu yeelan doono dagaalka Itoobiya iyo fallaagada TPLF u dhexeeyo, balse warbaahinta Maanraac waxay si joogta ah idinku soo gudbin doontaa xaaladda dhabta ee ka socota dalka Itoobiya. Haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garayso lana wadaagto saaxiibadaada. Mahadsanid.